Kulanti habboon daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon aad ku maqli doontaan warkayaga caawana waxaa ka mid ah:
Wasiirka caafimaadka ayaa guddoomiyey qalab kala duwan oo markaasi ay soo gaarsiisay hay-adda caafimaadka ee adduunka.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku edil qodobadii ugu door korona warkayga aad ku maqli doontaan caawa. Waxaana ka mid ah qodobka ugu horeeya: wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa shalay guddoomay deeq qalab oo muhiim ah, taasi oo u joogay wakiil ku-xigeenka hay-adda caafimaadka adduunka ee OMS, Doctor Conat. Waxaana deeq guddoonsiinkaasi uu ka guddoomay wasaaradda caafimaadka, waxaana munaasabadaasi u joogay xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble Cabdilaahi, kormeeraha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Saalax Benoyta Turab, taliyaha farsamo ee wasiirka caafimaadka Mudane Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee macadka qaran ee caafimaadka bulshada ee Jabuuti Doctor Aadan Ibrahim, agaasimaha horumarinta caafimaadka Cabdilaahi Aye Samood. Waxaana deeqdaasi qalab ay ka koobnaayeen 18 qalabka buufinta, laba qalab oo iyadu ah kuwa buufinta cayayaanka sida duqsiga, 25 qalab oo ah kuwa lagu nadiifiyo kaniifyada, 25 kilogram oo ah daawooyinka cayayaanka, shan baabuur oo ah kuwa lagu talagalay buufitaanka iyo weliba qalab maqal iyo muuqaal ah oo lagu talagalay xoojinta howlgallada ka hortaga cayayaanka. Waxaana qalabkaasi cusub ay suuro gelin doontaa xoojinta howlgallada labadaasi waxyood ee caafimaadka ee kala ah macadka qaran ee caafimaadka bulshada ee Jabuuti iyo agaasimaha horumarinta caafimaadka. Waxaana deeqdaasi qalab wasaaradda caafimaadka ugu deeqday hay-adda caafimaadka adduunka ee OMS. Ugu dambeyn ah, wasiirka caafimaadka ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wakiil ku-xigeenka hay-adda caafimaadka adduunka ee OMS qalabkaasi ay ugu deeqday. Wakiil ku-xigeenka hay-adda caafimaadka adduunka OMS oo waraysi aanu la yeelanay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in hay-addu ay deeqdani qalab ay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina ay mar waliba diyaar u tahay in ay isgarab taagto wasaaradda caafimaadka.
Oo Khamiisa waxaan qaabilnay wasaaradda caafimaadka gudaheed, isagoo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cikiye uu u joogay iyo, ma garanaysaa, sargaal sare oo agencekan caafimaadka ee adduunka. Waxaan ka helnay markaa agencekaas OMS-ta la yidhaahdo, isagoo, ma garanaysaa, ka helay financement ama lacag ka helay dowladda Japan ka helay. Waxaan qaabilnay maanta gaadhiyo ayaan qaabilnay iyo qalab loogu talagalay buufista kaneecada iyo diqsiga loogu talagalay, iyo qalab kale oo, ma garanaysaa, loogu talagalay inaan warbaahinta iyo sidii, ma garanaysaa, iclaan ama dadka loo wargelin lahaa dadkeenna sida ay iskaga ilaaliyaan ama iskaga xafidaan kaneecada, diqsiga iyo xanuunada badan ee faafaba, sidii ay u fahmi lahaayeen, ma garanaysaa, xanuunadaas. Marka materialadan gaadhiyada iyo qalabka ka mid ah Jabuuti baa waxaa loogu talagalay institutga INSPD-ga la yidhahdo, service d'hygiène aad u taqaanin, dadku ay u yaqaanaan, iyo hejadahaba way heli doonaan. Inna way heleen, inka kalena waan u geyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadka anoo afkiisa ku hadlaya, waxaan u mahadnaqaynaa, ma garanaysaa, Munadamatu Saxa ama OMS-ta waaxdan ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Japan ayaan u mahadnaqaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Coki ayaa waxa uu shalay kulan shaqo oo la yeeshay agaasimaha guud ee macadka qaran ee caafimaadka bulshada iyo dhammaan shaqaalaha farsamo iyo maamul intaba. Waxaana kulankaasi u joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, kormeeraha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo kusimaha wakiilka hay-adda OMS. Ujeedka kulankaasi ayaa waxa uu ahaa laba qodob: iyo sida isticmaalka qalabkani muhiimka ah ee baabuurta iyo sidii loo isticmaali lahaa qalabkani cusub sida ugu dhaqsaha badan uguna fiican.
Waxayna qayb ka yihiin amba ka qayb qaadanayaan tirtirida diqsiga iyo kaneecada oo qayb ka ah ilaalinta caafimaadka bulshada. Waxaana wasiirku uu ka waramay ahmiyadda deeqdani qalab oo si wanaagsan door muhiim ah uga qaadanaya gudbinta xanuunada kaneecada iyo diqsiga iyo cayayaanada kale. Sidoo kale waxa uu ugu yeeray bulshada in guusha howlgaladani ay ku xiran tahay ka qayb qaadashada iyo dadaalada buufinta shaqaalaha macadka qaran ee caafimaadka ay ku guda jiraan in si wanaagsan loo soo dhaweeyo adeegaasi. Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka ayaa uga mahad celiyey wakiil ku-xigeenka taageerada joogtada ah ee ururka caafimaadka adduunka oo ugu jiro isgarabtaaga wasaaradda caafimaadka ee dalka. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Dr. Nabiil Maxamed Axmed ayaa gudoomiyey shir caalami ah oo ahaa horumarinta amba horumarka dhalinta Afrika, kaasi oo ka qabsoomay hoteelka Jabuuti ee Place Kempinski. Waxaana halbeeg shirkaasi uu ahaa tababarada amba tababarka dhalinta maanta iyo mustaqbalka. Faatma Cadaawe ayaa ka waramaysa.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Axmed ayaa ku qabtay hoteelka Kempinski shirkaasi oo ku saabsanaa horumarka iyo dhalinyarada. Ujeedada shirkani ayaa kaalingelinta dhalinyarta dowrka ay kaga jiraan horumarka dalka, ka qaybgalkooga firfircoon ee horumarka dhaqaale, wanaajinta tayada nolosha iyo dayactirka amniga bulshada. Guud ahaan waa si loo siiyo dhalinyarta aqoon dheeraad ah si ay u joogaan dalka ugana qayb qaataan horumarka cagaaran, kaasi oo ka dhigan soo jiidashada maalqabeenada waaxda sida gaarka loo leeyahay si Jabuuti ay u noqoto goob istaraatiiji ah. Kulankaasi mid lamida waxa uu ka qabsoomay jaamacadda Jabuuti, kaasoo ay jaamacadda Jabuuti ay la kaashatay xarun cilmi baadhis oo laga leeyahay ku taala magaalada London. Shirkani oo halkudhig lagu doortay tababarsiinta dhalinyaradu waa mustaqbalka qaran waxaa u joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista, wasiirka waxbarashada qaran, xogey dowladeedka dhalinta iyo isboortiga, agaasimaha jaamacadda Jabuuti, agaasimaha kooxda Neuromena Research oo ah xarunta cilmi baadhista ee ku taala London, kalkaalayaasha xaruntaasi, safiiro, barayaasha jaamacadda iyo arday jaamici ah. Agaasimaha jaamacadda Jabuuti oo ka hadlay kulankaasi ayaa hortaba sheegay inuu u bogay ka qaybgalka dhalinyarta kulankani maanta, kaasi oo si guud looga hadlayo dhalinyarta iyo mustaqbalkooga. Horodhiga mustaqbalka dhalinyarta waa horodhiga mustaqbalka adduunka, taasi oo ka dhigan horumar kasta oo la doonay in la gaadho, haddii ay noqoto xagga dhaqaale, xagga ganacsiga, xagga bulshadaba, dhalinyartu waxa ay ku leeyihiin kaalin lama huraan ah, waayo dhalinyartu waa halbowlaha bulshada, waa mustaqbalka qaran, waa awoodda bulshada. Dhalinyar kasta waxaa looga baahan yahay in sida ugu firfircoon ay uga qayb qaataan una soo bandhigaan fikradooga ku aadan horumarka dalka iyo ka bulsho dhaqaaleba ah, kaasi oo ah arrinta maanta aan kaga falanqeynano kulankani.
Isla wararkaasi uun, xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu soo dhaweeyey qabanqaabada kulankaasi oo ah mid ahamiyad ballaadhan ugu fadhiya dhalinta. Mar kale iyo Faatmo Cadaawe.
Xogey dowladeedka dhalinta iyo isboortiga oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in arrintani ay khusayso maadaama uu yahay afhayeenka dhalinyarta. Waxa uu ku sheegay kulankani in uu diyaar u yahay wax walba ay dhalinyartu ay u baahan yihiin, taageero iyo caawinaadba ula garab joogayo si loo suurtageliyo mustaqbalkooga. Waxbarashadoodu waa aqoonsigeena mustaqbalka, maadaama beri ay leeyihiin dadka maanta u diyaar garooba mustaqbalka. Xogey dowladeedka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo noocaasi kale ay oo lagu wanaajinayo dhalinyarta ay la sameeyeen jaamacadda Jabuuti. Xogey dowladeedka ayaa u rajeeyey guulka qabanqaabayaasha kulankani, waxaana uu sheegay rabitaankiisa in natiijooyin wax ku ool ah uu ka soo baxo kulankani.
Geestiisa, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Dr. Nabiil Maxamed Axmed oo kulankaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay furitaanka shirkani lagaga hadlay horumarinta dhalinta Afrika, waxaana uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey dhammaan mas'uuliyiinta kasoo qayb galay. Mar kale iyo Faatmo Cadaawe ayaa ka warmasa.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Dr. Nabiil Axmed oo sidoo kale ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in ujeedada kulankani maanta ay isugu yimaadeen uu yahay in la sameeyo dood cilmiyeed iyo araa isweydaarsi si loo ogaado fikradaha wax ku oolka ee dhalinyarada, si aan uga wada hadlano arrimaha waxtarka leh. Hindhisaha qabanqaabada kulankani ayaa isagoo ahaa mid qabanqaabadiisu ay aad u yar tahay, kaas oo isku keenay cilmibaadhayaal, barayaasha jaamacadda, ardayda jaamiciga iyo weliba bulshada rayidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horey u muujiyey rabitaankiisa in dhalinyaradu ay kaalin wanaagsan ay ka gasho horumarka dalka. Taniyo markii uu qabtay hogaanka dalka, waxa uu taageero hiil iyo hooba uu la garab joogsaday dhalinyarta, waayo dhalinyartu waa mustaqbalka beri uu qaranku ku faani doono. Kulankani maanta waxaan kaga doonanaa in si guud aan diiradda ugu saarno arrimaha dhabta ah ee mustaqbal wanaagsan keeni karaya.
Maalinta caalamiga ah ee luqadda afka Carabiga ayaa munaasabad aada u ballaadhan lagu qabtay Guriga Ummadda, waxaana guddoomiyey munaasabadaasi wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Muumin Xasan Barre, iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista, Doctor Nabiil Maxamed Axmed. Waxaa sidoo kale ay ka dhacday xuska maalinta caalamiga ee afka Carabiga dugsiga Yemen, halkaasi oo lagu soo bandhigay heeso, gabayo qeybka ah xuskaasi oo ay soo diyaariyeen ardayda wax ka dhigta dugsigaasi. Maalinta caalamiga ee afkaasi ayaa waxaa qeyb ka ahayd guddoonka shahaadooyin la guddoonsiiyey dhalinta ka qayb qaatay diyaarinta munaasabadaasi ee xuska maalinta caalamiga afka Carabiga. Maalintaasi ayaa si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ayaa si weyn usoo dhaweeyey qabanqaabada munaasabadaasi. Waxaa sidoo kale u joogay gudoomiyaha golaha maamul ee Maysar Maxamed Sayf iyo mas-uuliyiin kala duwan. Hadal uu halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha guddiga qaabilsan tartanada afka Carabiga ayaa hortaba ka waramay ahmiyadda maalintaasi ay ugu fadhido caalamka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Luqada Carabiga ayaa ah buu yidhi dhaqan Carbeed. Wuxuuna intaasi ku daray in munaasabadani ay fursad u tahay dhammaan qaybaha ku tartamayay tartanadani kala duwan ee qaybta ka xuska maalintani afka Carabiga, kaas oo lagu soo bandhigay tartano xagga akhriska, akhris iyo qoraallo intaba. Waxaana tartankaasi uu ka qabsoomay dugsiga Yemen iyo dhammaan dugsiyada kale ee afka Carabiga. Gudoomiyaha golaha maamul ee dugsiga Yemen, Maysar Maxamed Sayf, oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadani xuska maalinta caalamiga ee afka Carabiga, waxaana uu dhiirigelin usoo jeediyey ardayda ku jirta dugsiyada Carabiga oo uu ku booriyey in dadaalka ay kordhiyaan. Mudane Maysar waxaa kale oo mahadnaq usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ahmiyad ballaadhan siiya buri xoojinta iyo horudhigga afka Carabiga. Wuxuuna uga mahad celiyey sidoo kale wasiirada kasoo qayb qaatay munaasabadani oo uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaateen xuska maalintani.
Wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafka, Mudane Muumin Xasan Barre, oo ka hadlay isaguna xuska maalintaasi ee afka Carabiga, ayaa si weyn uga xoog waramay ahmiyadda luqadani ugu fadhiyo caalamka, wuxuuna sheegay in kaalin xor leh ay ka qaadato luqadani wasaaradda uu madax ka yahay, sida dhaqanka, farshaxanka. Wasiir Muumin Xasan waxa uu sidoo kale si kooban uga hadlay luqadaasi oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda weyn uu siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaan afafka luqadaha, sida luqadda Faransiiska, Ingiriiska iyo si gaar ah luqadda afka Carabiga oo ah luqadda diinteena Islaamka. Wuxuu xoojiyey, buu idhi, luqadda Carabigu kaalinta waxbarashada iyo barayaasha si markaasi dalkeenu uu horumar u gaaro. Tartanka shaqogelinta wadayaasha baabuurta tagaasida iyo basaska ayaa ka qabsoomay xarunta INAB. Munaasabadaasi dhaqaajinta ayaa waxaa uu joogay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Indris Samire, iyadoo ay kormeereyso ANEFIP. Waxaa tartankaasi isagu kasoo qayb galay amba yimid 600 oo murashaxiin ah, kuwaasi oo uu ka qayb qaadanayo tartanka wadida baabuurtaasi ee tagaasida iyo basaska ee kale ah. Qaban qaabayaasha ayaa soo bandhigay musharaxyada ka qayb qaadanaya shaqada gelinta ee dalkaasi Qatar looga baahan yahay. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa warbaahinada xaaladaha deganaanshaha iyo xaaladaha ka qayb ah dhinaca caafimaadka. Shirkadda Qatar ee Muwasalat lagu magacaabo ayaa iyadu ku tala jirtaan yiraahda in ay shaqo geliso 100 darawal ah wadayaasha baabuurta gaar ahaan iyo kuwa tagaasida, iyo 100 kale oo ah wadayaasha baabuurka basaska. Musharaxyada ku guuleystay tartankaasi ayaa iyagu ka faa'iideysani doonaa amba ka faa'iideysan doonaa 3 bilood oo tartano ah oo ay ku qaadani doonaan dalka Qatar si ay u helaan barmiga wadida ee waafaqsan sharciga wadankaasi u yaal. Wasiirka shaqada ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay hindisahani, isagoo ku tilmaamaya in qabanqaabayaashaasi ay mutaysteen in la ammaano.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idris Samire, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay hindisahani iyo qabanqaabada tababaradani ee xagga baabuurta iyo tagaasida, waxaana uu sheegay in ay qayb ka yihiin la dagaalanka camal la-aanta. Waxaanu yiri wasiirku sidatan.
Oo halkaasi ka hadlayna waxau yidhi: "Waxaan iskaashi la leenahay dowladda Qatar ayaa timida dalka, waxaanay doonayaan inay qaataan shoofeero. Waxa aan yimaadeen aniga, waanan u fudeydiyey wax kasta oo suuragal ah. Waxa ay u baahan yihiin inay shoofeero wanaagsan helaan, iyaga oo doonaya dad wanaagsan oo si fiican u yaqaana baabuurta, sida wadista basaska iyo tagsiyada.
Sababtoo ah waxa ay doonayaan inay fursad siiyaan dhammaan dadka ka qayb qaadanaya oo dhan tartankan si loo helo amba loo xulo kuwo wanaagsan oo hawsha si fiican ayay u socotaa. Dadka intooda badan waa la xulay, wax yar uunbaa hadhay oo keliya. Aniga waa aan u joogay tartanka oo ahaa mid lagu eegayay wadista baabuurta, wa aanan koray bas uu waday mid ka mid a tartamayaasha. Qofkaas si wanaagsan ayuu baabuurka u waday, islamarkiina waxaan u saxeexay inuu helay warqaddii ugu gudbi lahaa tartanka oo ku aadi lahaa Qatar. Waxa aan idiin sheegayaa inay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sidii loo dhimi lahaa shaqo la'aanta. Xukuumadda uu hormoodka ka yahay waxa ay samaysay wax walbo lagu yaraynayo shaqo la'aanta. Waxyaabo badan oo kale ayaa harsan in la sameeyo. Aniga shakhsiyan waxaan caddaynayaa in wax badan laga qabtay shaqo la'aanta. Ma odhanayo waa la dhameeyey shaqo la'aanta, laakiin waa la yareeyey, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. 300 oo shoofeere ayaa ka faa'iidaystay fursaddan, waxaana ay tegi doonaan Qatar iyagoo shoofeere halkaas ka noqon doona.
Danjirayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya caalamka ee maalmahan dambe ee ku sugnaa dalka ayaa waxay booqasho ugu baxeen gobolka Tajoora, waxaana booqashadaasi ku weelinaya wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Mudane Xamadu Maxamed Aramiis iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Waa kan faalintaasi ka badan.
Kulanadii kala duwanaa ee ay la yeesheen safiirada Jamhuuriyadda Jabuuti ee loo wakiishay dalalka walaalaha iyo saaxiibada intaba ayaa shalay gaadhay gobolka Tajuura, waxaana booqashadooda ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka ballaarinta maamulka Mudane Xamadu Maxamed Caraamiise. Ujeedada booqashadooda ayaa ah si gobolka Tajuura ay ka faa'iidaysato ku-xirnaanshaha siyaasadda dhaqaale iyo barnaamijka ballaarinta maamulka ee goboleedka. Danjirayaasha ayaa waxaa ay soo booqdeen goobaha istaraatiijiyadeed ee dalka sida marsada Lagcasaal ee milixa laga dhoofinayo, marsada Tajuura iyo ugu dambayn goobta istaraatiijiyadeed amba dalxiiska ee Sable Blanc loo yaqaan, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey maamulaha goobtaasi ee dalxiiska. Danjire Aadan Cali Maxamed oo ah safiirka Jabuuti ee loo wakiishay dalka Eritrea ayaa sheegay inuu la kulmay muddadii socdaalkiisa uu ku jiray mashruucyo badan oo la hirgeshay sida marsada Tajoora iyo xarun martigelisa dalxiislayaasha. Waxaana uu xaqiijiyey in dhammaan safiirada Jabuuti ay kala shaqaynayaan, buu yidhi, mas-uuliyiinta ku howlan ballaarinta maamul goboleedka. Ugu dambayna waxa uu tilmaamay in farxad gaar ah u tahay danjirayaasha aragtida ah hore u socodka amba hirgelinta hindisayaashii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka oo halkaasi ka hadlay ayaa kusoo afmeedhay kulankan danjirayaasha ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan in booqashadooda ay kusoo gabagabeeyaan gobolka Tajoora, taas oo ka miro dhalinaysa ku-xirnaanshaha kobaca dhaqaale iyo ballaarinta maamul goboleedka. Waxaana uu sheegay wasiirku in uu ku qanacsan yahay in danjirayaashu ay ka qayb qaadani doonaan balmarinta nidaamka ballaarinta maamulka oo isagu ka mid ah mudnaanta koowaad ee siyaasadda xukuumadda, islamarkaasina ah fursadda horumarka ee wanaagsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay, buu yidhi wasiir Maxamuud Cali Yuusuf, gobolkani Tajoora, ayagoo runtii marti sharafeed wanaagsan ka helay shacabka gobolka Tajoora. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda booqashada ee danjirayaasha ee gobolkaasi ee Tajoora, waxaana uu yidhi:
Arrimaha dibadda oo khudbada ka jeediya amba ka hadlay ujeedooyinka iyo mirodhalinta laga sugayo in saameyn ku yeelato kadib socdaalka danjirayaasha ee gobolka Tajoora ayaa sheegay in lagu rajan wayahay in gobolka Tajoora ay ku xirnaato kobac dhaqaale ee dalka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa, buu yidhi, mashruucyada ku aadan maamul goboleedka. Waxaana soo booqanay, buu yidhi, marsada Tajoora, marsada Lagcasaal ee milixa laga dhoofiyo iyo goob istaraatiijiyadeed oo loogu talagalay in ay soo jiidato amba ay martigeliso dalxiislayaasha. Hindisahani ee hadda hirgalay amba lagu dhaqaaqay waxaana leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geeleh oo mar walba daneeya danaha dalka iyo ugu horeynba dhaqaalaha dalkeenu uu ku tallaabsaday.
Kadib weerarkii foosha xumaa ee sababay geerida 12 qof iyo dhaawacay in ka badan 40 qof habeennimadii Isniintii ee ka dhacay suuqa ku yaal magaalada Berlin ee dalka Jarmalka.
Mudane Maxamed Cusmaan Shire oo ah arrimo ilaaliyaha safaaradda Jabuuti ee Jarmalka ayaa waxa uu ubax dhigay goobta falkaasi argagixisnimo ee ka dhacay, kaasi oo ku dhigay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumadda iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti.
Allah u naxariistay, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Caisha Ruun Cusmaan oo Cays oo ku geeriyootay dalka Faransiiska. Marxuumadu waxay ka tirsaneed qoyska Sheekh Cusmaan, waxayna ahayd oorida Axmed Maxamed Aadan oo ahaa mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda DTV. Marxuumadu waxay kasoo shaqeysay ee boosta tan iyo 1980-kii, waxayna ifka kaga tagtay afar caruur ah. Meydka marxuumadda ayaa lasoo gaarsiin doonaa dalka maalinta berito. Waxaan Eebe uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo inta ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qodobka ugu horeeya haddaan soo qabto, daawadayaal, ee caalamka, waxaa magaalada Milan ee dalka Talyaaniga lagu dilay Anis Amiir oo lagu eedeeyey weerarkii ka dhacay, weerarka argixismo ee ka dhacay Berlin. Maxamuud Cusmaan Bulhan ayaa ka waramaya.
Gudaha Talyaaniga Marco Miletonio ayaa sheegay in ninkii looga shakiyey inuu ka dambeeyey weerarkii argagixiso ee Berlin lagu qaaday lagu dilay magaalada Milano dalka Talyaaniga. Faahfaahinta dilka Anas Amri ayaa lagu wadaa inuu wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga uga hadlo shir jaraa'idoo lagu wado inuu goordhow qabto warbaahinta. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka ayaa maanta shir jaraa'id oo qabtay ku sheegay inay jirto suurtagalnimo aada u sarreysa oo ah inuu Amiir ka dambeeyey weerarkaasi argagixiso. Weerarkii argagixiso ee Berlin lagu qaaday suuqa Krismaska ayaa waxaa lagu dilay 12 qof, walow markii dambe weerarkaasi ay sheegatay kooxda argagixisada ee Daacish.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, warkeyga caawa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo wariyayaasha nagala qayb qaatay. Intaan anagu war kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo, habeen wacan.